Macaanka ama diabetic ama sokorta waa cudur weeyaan oo haddii aad la heshiiso, heshiis aad la gasho, ammaan aad ka helayso, aad ku noolaan karto ilaa 80 jir, 90 jir, meel hadduu Alla ku gaarsiiyo. Haddii laakiin aad ma taqaannaa ku falaasho, aadan samayn wixii maaragtay loo baahan yahay oo dawadaada aydan cayimnayn, cuntadaada ayna ku cayimnayn, dhibaatay kuu keenaysaa oo fara badan ayaa kuu imaanaya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan rabaa halkan inaan ku salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay degan tahay adduunka dacaladeeda, khaasatan reer Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya. Ayaan rabaa toos inaan u salaamo, idhaahdo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed ee degan magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka inaanu sheego aniga waqti xaadir inaan ku sugnahay magaalada Muqdisho, degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed, International Hospital Intergeneral Clinic. Qof allaale qofkii danaynayo oo dhibaato qaba oo xagga caafimaadka ka dhibaataysan, waxaan leenahay noo imaada. Wax allaala waxaad sheeganayso waxbaan kala gaaraynaa. Haddaad dhibaatadaada ay tahay wadnaha, hadduu yahay sambabka ama sambabada, hadday yihiin keliyaha, hadday tahay caloosha, hadduu beerka yahay, hadduu ganaca yahay, hadday lafaha yihiin, hadday tahay dumarka caado wareerka qaba ama ubad la'aan, Ilaah baa ubad bixiya, Allah ubad bixiya, oo ubad la'aan ah way noo imaan karaan, waxbaan kala gaaraynaa hadduu Alla idmo. Marka waxaan leenahay Soomaaliya kusoo dhowaada degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed, meesha dhinaca Jubba ayaan degannahay, International Hospital and General Clinic. Intaas markaan kaga baxo, caawa waxaan rabnaa inaan ka hadalno sokorta waxay tahay, macaanka ama sokorta ama diabetic wax la dhaho. Macaanka ama diabetic ama sokorta waa cudur weeyaan oo haddii aad la heshiiso, heshiis aad la gasho, ammaan aad ka helayso, aad ku noolaan karto ilaa 80 jir, 90 jir, meel hadduu Alla ku gaarsiiyo. Haddii laakiin aad ma taqaannaa ku falaasho, aadan samayn wixii maaragtay loo baahan yahay oo dawadaada aydan cayimnayn, cuntadaada ayna ku cayimnayn, dhibaatay kuu keenaysaa oo fara badan ayaa kuu imaanaya. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya, sokorta waxay u kala baxdaa laba nuuc. Waxaa la yidhahdaa type 1 iyo type 2 baa la yidhaahdaa. Type 1-ka waxa weeyaan hadduu aad uu kugu dhaco 7 jirka ayuu ku dhici karaa, ilaa 80 jirka uu kugu dhici karaa. Waxa weeyaan irbad unbaa layska duraa, wax kaniin ah ma jiro. Irbad unbaa laga durayaa, laakiin kaniin ma jiro. Haddii irbadaas marka lagu baro oo lagu tuso sida aad isku durayso, lagu sheego oo cuntada lagu cayimiyo, dhibaato ma arkaysid, ammaan baad ka helaysaa. Laakiin haddaad is ilaaliso, haddaadan is ilaalin oo cuntada waa cunayaa, wax walba waa tuuranayaa, cirbadii baan badinayaa, waa yaraynayaa, adigaa isdilaya, ogow, markaas xabad baa isku dhufanaysaa. Marka wax lagu cayaari karaa maaha. Markuu dhakhtarka kuu sheego saa iyo saa u qaado, suu ku yiraahdo u qaado adiga. Haddii aad dhakhtar kale aad u tagto oo wax uu kaa bedelo waa wax kale, laakiin sida laguu sheegay u qaado. Dhakhtar inuu kuu qoro mooyaane adiga ha iska samaynin waxaad jeceshahay. Taasu waa tan type 1-ka ah. Boqolkiiba ummadda Soomaaliyeed iyo kuwa dalalka kala deganba, adduunka dacladeedba deganba, waxaa u badan 80% waxa weeyaan type 2. Type 2-ga dhibaatadeeda waxay leedahay marwa mar waa dhaxal. Marka labaad adiga unbaa keenaya, laftigaaga ayaa keeni kara. Maxaad ku keenaysaa type 2-ga? Waxaad ku keenaysaa haddii fadhigaaga u bato, cayilkaaga u bato, oo ku imaanaya ma taqaannaa type 2 diabetic ayaa ku imaanaya. Cayilka waa cudurka keliya la sheegi karo oo cudur walba leh, ama ha noqdo ma taqaannaa xagga sokorta, ha noqdo dhiigkarka, ha noqdo lafahaaga, meel kastoo dhibaata kaa keenaya. Xataa kansar buu sameynaya markuu cayilka faraha bato. Marka cayilka faraha badan oo Soomaalida, weliba dumarka Soomaaliyeed ay aada ugu badan yihiin, ha la iska ilaaliyo. Cudurkaas waa cudur fiican maaha cayilka waxaa la yidhaahdo. Marka type 2-ga waxaa keenaya oo 100% u badan, markii dhaxalka laga tago, waxaa keenaya cayilkaa keenaya. Caloosha weynaata iyo dabada weynaata iyo baruurku fuula ayaa dhibaatada ka imaanaya.
Marka type 2-ga wax la yaraysan kara maaha. Waa jiraan dad caato oo type 2-ga qabo, waa dhaxal weeyaan. Mar haddaad caata tahay oo type 2-gana ku haya, dhaxal aabbaha ama hooyada ama awowaha ama ayeyda dhinacaas inuu kaaga yimid ayay u badan tahay, xag oday iyo xag habarba. Marka type 2-ga waa kan ugu dhib badan oo dhibaatadiisa ay u badan tahay, dadka ugu badanna ay ku dhintaan. Maxaa keenaya dhimashada? Ilaahay baa keena dhimasho, laakiin sabab baa jirta. Kulla shayin laha sababan. Marka sababta waxaa loo eedeynaa, loo eedsanayaa sokorta inay dhacdo habeenkii, inta cirbadii adiga u baahneed ka badan aada isdurto, cuntadii loo baahnaa ka yar inaad cunto, aad ku seexato habeenkii. Markaas waaye haddii nasiib aad leedahay waa kusoo kacsanaysaa oo adigiibaa mataqaan gudahaad ka karaysaa, waa soo kacaysaa, waxbaa iga qaldan, sokorta markaa fiirsana waa dhacsantahay. Markaasaad ka gaaraysaa oo xabad timir ama wax maaragtay macaana afka haddaad gashato oo aad cunto, wuu kusoo celinayaa markiiba. Marka bahashaas type 2-ga waa tan loo dhinto say u badan tahay. Dhimasha haddaad dhimato waaba dhimatay, laakiin waxaa jira cudurka kale ee samaynaysa type 2-ga markuu dhibaatadiisa kugu fara badato oo dawadii aan lagu cayimeen, aan ku cayimneyn, cuntadiina ay ku cayimneyn, in la beel baad keenay aad helaysaa, keliyahay ku beelayaan, wadnahu ku beelayaa, lugaha iyo gacmaha iyo meel kastaad beelaysaa, ilaa neerfaha kugu dhacaya la yidhahdo polyneuropathy wax la yidhaahdo ayaa kugu dhacaya. Angiopathy, cardiomyopathy, polyneuropathy, retinopathy baa la yidhahda. Kulligood oo isu wata ayaa ku imaanaya. Marba meel buu kaa taabanaya, indhahu ka bilaabaya, keliyuhu ku xijinaya, wadnahu ku xijinaya, neeftuur, saddex jaranjaradood ma fuuli karaysid, xoogaa haddaad socoto waad neeftuuraysaa. Marka dhibkiiyaa soo badanaya, wuu badanaya marba marka xigta. Marka waxaa ugu dambeyn waxaad gelaysaa in lagu dhaqo oo keliyaha la dhaqo, aadan socon karin oo aadan neebsan karin. Xaggii wadnaha, xaggii keliyahana waa saas. Marka adiga qof nooloo dhintay baad naqanaysaa. Heerkaas ha isgaarsiin. Haddii aad karto la saaxiib sokorta. Haddaad la saaxiibto ood tirahdo war iga daayo, kan ma cunayo, kan ma cabayo, kan ma, Soomaalidii baa waxay jecel sokor badan, shaaha inay ku cabto, malab baa la leeyahay cab, way daldalayaan. Marka timir waa la cunayaa, taasu ma soconayso. Haddaad sokor qabto waa in waxaas oo dhan aad ka tagtaad iska daysaa. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, cudurkaas aad arkaysaan wax la yaraysan kara maaha, caafimaadkaa lagu dadaalaan leeyahay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.